Isla markiiba anigoo towxiidka afka ku haya ayaan waxaan arkay fiilo aada u yar oo marka aad wax yar jiididba go-aysa. Intaan qabsaday ayaan qaatay go-aana inaan boodo. Markaas ayaa miirkiina iigu dambeysay aniga. Waxaase indhaha soo kala furay ayadoo dad fara badan ay igu hareereysan yihiin oo dhammaantoodna wada ilmeynayaan iyo anigoo isbitaal jiifa. Hooyo ayaan arkay oo wejigeeda dhammaan isbedelay murugadii ilinta ka muuqata darteed. Ilin ayaa iga soo daadatay, kadibna hab ayay isiisay. Waxaan arkay raajo lagu xunsan yahay. Anigoo xanuun saa'ida dareemaya ayay gabar agtayda taagneyd oo ilmeynaysa igu tiri, "Lafaha dhabarkaaga ayaa jab ku jiraa." Isbitaalka ayaa la ijiifiyey. Markii la gaaray maqribkii ayaana la iisoo sheegay inay geeriyoodeen qaar ka mid ah asxaabtaydii oo uu ka mid yahay saaxiibkaygii Ismaaciil Xalane oo aan usii jeeday markii uu dhulka ku dhacayey, nuuxsigiisa ugu dambeysana aan arkayay, iyo in saaxiibadeydii kale ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan. Maalintii xigta ayaa baaritaan dhabarka ah maray. Natiijadii soo baxdana waxay ugu abuurtay naxdin, walbahaar iyo walwal aada u xoogan. Waxay noqotay in laf ka mid ah lafaha dhabarka ay jabtay, halka laba lafood oo kalena ay booskoodii ka sikadeen. Islamarkaana waxaa mar qura maskaxdeeda kusoo dhacay su-aalo badan oo ay ka mid ahaayeen: talo lugahaaga sidee ayay noqon doonaan? Mar dambe ma socon doontaa? Iyo su-aalo kaloo badan. Waxaana iiga sii walwal badnaa su-aalahayga hooyo iyo aabbo oo wejigoodan ka fasiran karay murugada ay dareemayaan iyo sida ay uga xun yihiin xaaladan ku suganahay. Walbahaarkaasi wuxuu igu sii xoogeystay kadib markii maamulka isbitaalka ay noo sheegeen inaysanba waxba iga qaban karin oo xaaladayda aysan waxba ka geysan karin ayaga. Waxayna iisii raaciyeen keliya inay ii sameyn doonaan caawimaad. Waxaa la iseexiyey qeybta gargaarka degdega ee isbitaalka. Dhabarka ayaana iga xireen, waxayna ii sheegeen inaan joojiyo fadhiisashada iyo istaagga iyo dhaqdhaqaaqaba. Maadaama wadanka aan waxba la iiga qaban karinin, waxaan fursad caafimaad ka helay wadanka Qatar. Alxamdulilaah, dhowr sannadood kadib Ilaahay caafimaad taama ayuu i siiyey. Ilaahay ha u naxariistay asxaabteydii qiimaha badneed ee ku dhimatay dhacdadaas xanuunka badneed. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan qoyskayga oo ay ugu horeeyaan hooyaday, aabahay. Sidoo kale waxaa mahad iska leh dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Ambaasadoor Xaawo Xasan oo ahayd waqtigaasi wasiiraddii caafimaadka, dadaal fara badanna ku bixisay sidii aan caafimaad ku heli lahaa. Ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabtaydii garab taagnaa tan iyo xilligii dhaawac ay soo gaaray ilaa aan kasoo kabsanayay. Kani waa Maxamed Mukhtaar oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Muqdisho, kuwaasoo dhaawacyo iyo qalbi xanuun iyo niyad jabba kala kulmeen qaraxyadii iyo dhibaatadii muddada dheer wadankeena ragaadisay. Waxayna qayb ka tahay dhacdooyinka qalbitaabad kale ee ka dhaca gudaha wadankeena. Maxamed hadda caafimaadkiisu waa uu fiican yahay, wuxuuna ka mid yahay dadka weli u shaqeynaya bulshada Soomaaliyeed, isagoo qayb ka ah isla wasaaraddii uu ku dhaawacmay ee waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare. Dulucdii ujeedada sheekadan aan kasoo qaadanaynana waxay tahay in wadankeena uu ka jiro dhibaatooyin fara badan ayna soo mareen dhalinyarada Soomaaliyeed, murugo iyo dhibaato iyo dhaawacyo xanuun badan, balse muhiimadda ugu dambeysa ay tahay inay ka kabsadeen, mar walbana Eebe subxaana watacaala uga mahadceliyaan dhibtii gaartay sidoo uga badbaadiyey, sidoo kale u heela inay noloshooda halkoodii ay kasii wadaan iyagoo usii shaqeynaya bulshadooda.